Ilaahay naxariista Jenaraal Ibraahim Aadan Yarow weliba isu ka dhaladay deegaanka Arbiska ee duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose sanadka markuu sahay 1964. Welina dugsi quraan USA ka galay ama ka seeday degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose sanadka markuu sahay 1972-dii. 1972-dii ilaa 1982-dii weliba uu ka baraday dugsiga hoose dhexe sare ee Lafoole ee duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Ilaahay inaarisa Jenaraal Ibraahim Aadan Yarow weliba us ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ha ka biiray sanadka markuu sahay 1988-dii, welina us ka biiray kuliyadda jaalaasiyaadda oo meelasay la qaaday Leyli Sirkaala oo la ka jaray muddo hal sano eh. Ilaahay inaarisa Jenaraal Ibraahim Aadan Yarow shaqadii inku horeeytay ee uu soo qabada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed onqabada weliba ku bilaawatay degmada Balambal ee gobolka Galgaduud, xilligaasi uu ka shaqeeyay dowladii dhexe ee kacaanka. Intaas walay ku dambeeyay weliba dalka ku bilaawaday dagaalo aan dhexeeyay Soomaaliya iyo Ethiopia 1977-dii, walina uu sahaayay geese mar walba laka araga jaray goobo dagaalka. Ilaahay inaarisa Jenaraal Ibraahim Aadan Yarow walaa intaasay ku dambeeyay wadanka waliba galay foodo, taasi oo xilka lagu tuuray dowladii militariga Haiti oo isu maamulay Jenaraal Siyaad Barre, wadankan isu maamulay muddo 21 sano eh. 2009-ka, 2010-ka, 2011-da weliba maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab isu hoog uun ka saaray magaalooyinka shalay Muqdisho, Afgooye, Lambar 50, Wallaweyn, Baledogle, Leega, Jameecada Buurhakaba iyo magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. 2012-da weliba us andala ay darajada sareeyo guuto uso-oona roogi degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Intaasi kureedda Ilaahay inaharisa Jenaraal Ibraahim Aadan Yarow lama mar waliba shil diwiisan laanka magacaabay taliska qaybta lixdanaad ee militariga Soomaaliya, xilligaasoo USA roogi ama taariikhda hayti 2012-da, 2018-ka, welina us Jenaraal Ibraahim Aadan Yarow uu sahmaray xilka kusameega guddoomiyaha gobolka Baay. 8-da Disembar ee 2022-da yaa ka amuuday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Jenaraal Ibraahim Aadan Yarow, welina isu hogan muhiim ee isu kala hayay dhisowka iyo tayeenta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Maslax Saala Mohamed, Maslax Raage, Raadi ay TV-ga Koonfur Galbeed, Baydhabo.